Sala Allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrin la filayay oo dhacday waan isdul taagi doonaa. Israa'iil oo maxkamad la fuuli doonta Iiraan, maxaa bal waad yaabi doontaa cidda gardaran ay kula taagay maxkamadda ay tahay in la saaro. Arrintaas isdul taagi doonaa. Iyo Iiraaniyiinta dibadda jooga, reer galbeedka la macnaha nool, Trump inay dilaalaan laga yaabaa. Arrintaasaa socota, bakdin badan. Trump intuu geli doonaa, waa la dilayaa, aniga target-aan ahay. Arrimahaasi iyo waxa ka jira iyo Iiraaniyiinta maanta waxay sameeyaan isdul taagaynaa, maxaa yeelay way dhaarteen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Belgium iyo hadiyadii la siiyey ayadana waa isdul taagi doonaa. Aanse ku bilowna laakiin hal mar arrintan waa Iiraan weerarkii ugu horreeyey oo muddooyinkan oo dhan siduu dagaalku u joogsaday ku qaaday Urdun. Waay waxay weerartay dabcan, ii sheeg, Baxrayn iyo Kuwait. Caaday ahayd, ayagoo iska rukun customer caadi ah, way kula laabataa mar walboo la taabto, halkaasay aadaa. Maanta waxaa marka ziyaado ahayd Qatar ay ku darsatay, laakiin Khaliijka weeyaan waddamadaasi saddexda ah. Waxaa ziyaado ah Urdun ay ku dartay subaxan oo aan la filayn inay weerari doonto. Yacni Urdun sabab ay u weerartay, dabcan falanqayaashu waxay leeyihiin weerarada qaarkooda laga yaabaa in Urdun ay ka yimaadeen, laakiin qaar kaloo badan waxay leeyihin no, hal weerar Urdun kama imaan. Laakiin xan ayaa waxay sheegaysaa oo weliba aad iyo aad u adag inay sax tahay loo badinayo in Maraykanka saldhigyadiisa iyo raadaaro qaar badan oo ka mid ah oo Khaliijka ka soo qaatay Urdun ay yaalaan. Saldhiggii weynaa ee Urdun ku yaalay ayuu keenay Al Azraq military base ay meesha ay dhahaan, oo saldhigga Maraykanka sida gaarka u leeyahay, in la keenay raadaarada iyo alaab khatar ahoo culculus oo waaweyn oo Khaliijka laga soo qaaday. Iiraan marka alaabtaasi daba joogtay, ujeedada sidaasay u duqaysay sida laleeyahay. Kolley Urdun way dhaleecaysay, Jaamacadda Carabta way dhaleecaysay. Waa markii ugu horreysay ay muddooyinkan Urdun, waxayna u badan tahay marka almuhim haddii Iiraan caawa la weerar ama beri la weerar in Urdun si fiican ay u weerari doonto. Maanta waxay ku dhufatay 10 xabo. 10 xabo ma sahlana, ma yara, yani aaday u badan yihin marka la fiiriyo. Holac badanna waa la sheegayay. Kole wixii hadiyad ayaa la siiyey, Erdogan ayaa siiyey, ilaan madaxdii NATO waatay isugu yimaadeen Turkiga, soo maaha? Hadiyaddii marka ma uusan ku furin meeshaasi. Adiga hadiyad waa la qabtay kadib, yani Belgiumka marka ay yimaadeen ayaa loo furay ra-iisul wasaaraha. Mise waxaaba ku jira bahe bistoolad iyo rasaasteeda, saad arkaysaan ayaa ku jirta. Markiiba sida ay warinayaan warbaahinta, gaar ahaan Reuters ay warinayso, wejigiisa isbedelay, wuu naxay, wuu booday, macnaha yani adig gadaal u sikaday asagoo yaaban. Macnaha waay bistoolad ay iigu hadiyeyna oo iigu hadiyeynaya, ma in la idilaa la rabaa? Macnaha adiga aad uga argagaxay. Booliiskii iyo qoladii markaa furtay ee meesha la joogtay, macnaha adiga way xireen markiiba, geesay macnaha u bixiyeen. Kadib almuhim dood iyo adiga macnaha buuq badan oo dhacay, waxaa la ogaaday, ay Belgiumka ogaadeen in ayaga un aan la siin bistooladaane, madaxdii soo booqato o dhan ba la siiyey oo hadiyad ahaan, hadiyad xiranayn aheed oo si fiican loo soo habeeyey ayay ahayd. Markaasi adiga degeen, laakiin dacway barabeen inay furaan oo macnaha dhahaan why, muxuu ula jeedaa, muxuu noo soo siinayaa hub iyo bistoolad iyo wax la isku dilaay iyo wixii la midka ah. Hubka in laga baqay maraysa, annagana ku ciyaaraynaa, carruurtaan ku ciyaarsiinaynaa adduun. Ayib, aanu imaano Iiraan goodigeeda, cabsida Maraykanka haysa, gaar ahaan Trump haysata, iyo Iiraaniinta waxay sameeyeen. Iiraaniyiinta horta waxay sameeyeen arrintan maanta in ka badan imise ikaadi waa nacam milyan ka badan taqriiban sida laleeyahay ayaa waxay isugu soo baxeen Mashhad, magaalada la dhaho ee lagu duugi doono Cali Khamenei, hogaamiyihii hore ee Iiraan, ay shirqooleen Maraykanka iyo Israa'iil. Adiga marka dad tira badan hadda waad garan kartaa ayaa isku soo baxay. Waxay wataa marka boorkan oo ku sawiran yahay Trump. Waa boor aada u weyn. Macnaha dadka shacabka ee boorkaasi wada iyo agagaarkiisa kuwa jooga aad ayagoo u badan ayaa boorka weynidiisa oo wejiga Trump uu ku sawiran yahay iyo in ay ugu baaqayaan in la dilo asagana, waxaa ku qoran dhiig ayaa daadan doona sawirka Trump, dhiig ayaa daadan doona sawirkiisana Islam ay saareen. Almuhim boor weynaada weynaada guri la eg weeyaan, ama warqad ha ahaato ama mara ha ahaato, kolley sawirka Trump Oo dhiigaa daadan doona ku qoran, iyo hogaamiyaashii meesha ka hadlay oo ku khudbeeyey ayagoo qiiraysan in Trump cid walba oo diineed inay ugaarsato oo weerarto ay disho. Sidaas oo kale arrintan marka maanta un ma ahan wax dhacay, ayaamahan dhanba yani hadalladaas way iska jireen. Trump waa tow shalay dhahay in la idilaa la rabaa, xalay waa tow ku celiyey, maanta waa tow ku celiyey. Macnaha bakdin waxaa jirta. Nacam, Israa'iilna arrinta horey u furtay, adaa lagu doonayaa maalintii maxaa dhegta wax laga gaarsiinaya Iiraanay ahayd, waa laguu socdaa, adaa lagu dila, way ka gadantay. Sababtaa darteeda xataa laleeyahay diyaaraddii Trump uu ku yimid sababtaasoo ugu laaban oo loo kala bedbedelay diyaarado, yani cabsida meelay la egtahay marka la fiiriyo. Waa hogaamiyaha xafiiska ama ciidamada qeybta Khaatim Alambiya la dhahay Iiraaniyiinta ah, taliyahooda wuxuu ku dhawaaqay uu yidhi: ha dhowaato goor dhow ama ha fogaato mar dambe, waxaan u aari doonaa oo aan ciqaabi doonaa hogaamiyaheenna ciddii shirqooshe ee dishay, lagamana yaabo in la cafiyo. Waa hadalkiisa. Marka baqdin badan ayaa jirta Trump dabcan haysata. Kolley cidda ay dileen madax un ma ahan intaasi, falanqayaasha aaday dhahaan waa qof yani nooc kale oo diineed, yani qof jiri doona xusuustiisa iyo aarsigiisa waxay ahaataba. Ragga qaarkood marka waxay leeyihiin in ka badan milyan Iiraaniyiin ayaa waxay ku nool yihiin reer galbeedka ama galbeedkay ku nool yihiin, waxayna la nool yihiin reer galbeedka. Maraykan kuwo badan ayaa jooga Iiraaniyiin ah yani. Marka yaan la isdhihin oo keliya Iiraan ay khatarta ka imaanaysaa, oo khatarta wadamada aad joogtaan ee reer galbeedka ay ku nool yihiin wadamadooda oo Maraykanku ka mid yahay ay khatarta ka imaan karta oo Trump lagu dili karaa, maadaama Iiraaniyiinta ay joogaan sidaas oo kale. Almuhim, bakdinta ayaa lasii shidaya. Ugu dambeyn, waxaa Jerusalem Institute of Justice, waa JIJ, looyaro iyo garsoorayaal ka socda, waxay soo jeedinayaan in nacam maxkamad ICC, maxkamadda dembiyada dagaalka, in ay dembiye dagaal oo waaweyn kusoo oogto ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay leeyihiin si ula kac ah ayaa waxay u target garaysanayeen Iiraaniyiinta shacabka reer Israa'iil, waxayna ku tilmaameen 25%, maya, 15 dhe ilaa iyo 20 inta u dhexaysa wixii ay soo tuureen Iiraan waxay ku dhaceen goobo shacab. Waxaana kamid ah ayay dhaheen macnaha ama tusaale ahaan caddeyntooda ay tahay bahaladan ay dhahaan cluster bombs ama cluster munitions, yani gantaalkii weynaa ee intaasoo madax lahaa ee u kala baxayay oo midkiiba intaasoo kilomitr soconayay, ayaa waxay ku tilmaameen caddeyn ka mid ah weeyaan in Iiraan ay sax ay rabtay, ujeedadeedana ahayd inay shacab layso. Waxay leeyihiin marka maxkamadda waxaan ka doonaynaa 2300 weeyaan Iiraan gantaaladii ay soo turtay, 20 ugu badnaan waxay ku dhaceen boqolkiiba yani oo kuwaas ah shacab goobahooda. Dhimashadii iyo dhaawacii iyo burburkii iyo hantidii iyo wax walba shacabka loo geystay ku talagalay ahayd. Waxaan doonaynaa maxkamadda marka inay kusoo oogto dembiyadaas dagaal. Falanqayaasha mid ka mid ah wuxuu dhahay, xataa eriyadan kuwa ka hadlaaya waxay dhaheen cidda bilowday dagaalkan ay ahayd ee saraakiisha dishay, ee madaxdii diimeed dishay, ee markii ugu horreysayba dagaalka markuu bilaabanayba caruur gabdho iskuulkooda hal mar gab siisay 100 iyo dhowr, 200 ku dhawaad, waa ayo ay tahay in dacwo lagu soo oogo? Ma qoladan dagaalka bilaabay mise qolada isdifaacaysay? Almuhim, laakiin siday ahaataba dacwada ayna.